Asalaamu calaykum. Isagoo si weyn ugu faraxsan ayuu igu yidhi: "Rihanna ayaa ka heesaysaa. Haddaan sidaada fursad u heli lahaa, waxay noqon lahayd taariikh ay igu han weynaadaan qoyskayagu." Rihanna-da uu la dhacsan yahay aniga agtayda qiimo kama lahayn, isagase waxay u tahay xidig, waayo jasiiraddan waa tii ay ku dhalatay intii aanay caanka ka noqon heesaha iyo ciyaaraha qoobka ciyaarka ee caalamka. Habeennimadii ayaan hoos u soo dhaadhacay huteelka. Wuxuu leeyahay xeeli badda saaran oo si qurxoon loo diyaariyey. Halkaas ayay Rihanna ka heesaysaa. Waxaan ag fadhiyey Beej oo habeenkaa ii sheekaynayey. Beej ayaa ii sharaxay heesta ay Rihanna qaadayso oo la idhaahdo "Man Down". Tuducyo ka mid ah heesta ayaa uu si kale iigu fasiray. Waxa uu yidhi: "Heesaha pop culture-ka intooda badan annagaa samaynaa, waxaanay gudbiyaa fariimahayaga." Maalintaas kadib si weyn ayaan heesaha ugu fiirsan jiray. Beej waxa uu igu calaacalay in ay ku khasaareen dagaalkii ay Islaamka ku qaadeen. Waxa uu igu yidhi: "Anagoo doonayna in aanu sawir xun ka faafino dunida Islaamka ayaannu saxaafadda kala dagaalanay. Sidoo kale qaraxii Sebteembar 11-keedii waa daaraha mataanahe, waxaannu ku bannaysanay in aanu ku weerarno toddoba dal oo Muslim ah. Toddoba dal ayaannu qorshaynay in la weeraro, waa Afghanistaan, Ciraaq, Liibiya, Yeman, Lubnaan, Suudaan, Soomaaliya iyo Iiraan oo ah ta ugu dambaysa ee la weerarayo. Iiraan." Markuu Beej ka hadlayey wuxuu adeegsaday intan: "Iran is the last nail on the coffin." Laakiin iskudayga lagama faa'idin. Halkan dadka diinta Islaamka qaadanaya ayaa boqol jibaarmay. Guuldarro ka weyn miyaad garanaysaa wixii dadku ay doonaysay inay ka fogaadaan oo ay u sii dhowaadaan oo ay galaan diinta Islaamka? Wax ka xun ma jirto in dadku qaataan manhajka aad kala dagaalamayso. Waxaan weydiiyey: "Yaa bixiya amarka lagu weerarayo toddobada dale Islaamka?" Beej waxa uu igu yidhi: "Waxaa sidaana faray Big Brother, waa walaalka weyn." Horay uma fahmin waxa uu uga jeedo walaalka weyn, mase uu jeclaysan inaan sii weydiiyo. Waxaan iska diidayaa inuu iga shakiyo. Waxaan ku idhi: "Siday idinku suuro gashay inaad Soomaaliya weerartaan?" Beej ayaa ii bilaabay sheekada Soomaaliya. Waxa uu yidhi: "Waxaanu ogeyn in halkaa ay ka jiraan jihaadiyiin jiifa. Si aanu u toosinno, CIA da ayaa qandaraas 121 malyuun oo dollar siisay hogaamiye kooxeedyadii, waxaanay ku dhawaaqeen in ay la dirirayaan oo ay Maraykanka u dhiibayaan argagixisada. Sidaan doonaynay ayay isku difaacaan oo u dagaalameen. Kuwii aanu rabnay inay ka soo baxaan godka ma yahayn qaar garanaya aragti fog ama yaqaana aragti fog oo ay ku fuliyaan waxay aaminsan yihiin. 7 cisho gudahooda ayay gacanta ku dhigeen dalkii, waxayna ku dhawaaqeen Midowga Maxaakiimta Islaamka. Markaas ayaanu siinay Etoobiya oo u dagaalamaysay danahayaga iyo danahooga. Sidaasi ayuu ku bilowday dagaalkii, lagamase gaadhin ujeedooyinkii laga lahaa. Dunida Islaamka guud ahaan waxaa kor u kacay iska caabinta lagala hor yimid duulaanka galbeedka ku soo qaaday. Waxa ay muuqatay inaan guul laga gaadhay, laakiin ma ihi qof talo laga qaadanayo anigay inta ilaa aragtida ah lanama dhagaysto. Heestii u dambaysay ee Rihanna qaaday ayaa la idhaahdaa "Fly". Heeskan ayuu Beej igu yidhi: "Dhegayso oo dhuux." Waan dhegaystay, waxaase igu adkaatay inaan wada xasuusto tuducyadeedii. Wuxuu furay khadka telefoonka, wuxuuna ku qoray "Fly lyrics". Heestii ayaa soo baxday. Waa uu ii dhiibay oo waxa uu igu idhi: "Maxaad ka fahantay?" "Waxba," ayaan ku idhi. Wuxuu bilaabay inuu ii sharaxo. Heestu waxay falkinaysaa oo ay muujinaysaa guuldarradii walaalaha oo soo dhowaatay iyo iyadoo ka warramaysa werwarka Big Brother haysta, walaalka weyn haysta. Micnaha waxaa dhammaanaya 3 qarni iyo 9 sanno oo dheeraad ku ah oo ay hurdeen ehlu xaqii. Waxaa kor u kacaya dhaqdhaqaaqyada iska caabinta walaalaha. Dunidu markii ugu horraysay muddada 309-kaa sanno waxay wajahaysaa cabsi ku soo food leh dumitaanka nidaamkii aanu aasaasnay 1717-kii. Heestu taas ayay ka hadlaysaa. Waxay si dadban u sawiraysaa Big Brother oo hadlaya. Dadka qaar ayaan fahmi karin fariimaha tooska ay gudbinayso. Jacayl bay kuugu sheegayaan. Jacaylku meesha ka muuqdaa muxuu yahay?" ayuu igu yidhi. Beej oo i sharaxaya ayaa yidhi: "Big Brother waxa uu yimid inuu guulaysto oo uu dagaal ku dulaysto dadka, isagoo gumaysiga dheeftiisa maalaya kuna maamulaya dunida. Markaa heestu waxay caddaynaysaa qolada jihaadiyiinta ee qoriga noo soo qaatay ee doonaya in ay soo celiyaan khilaafadii Islaamka. Waa markaas marka uu soo baxayo walaalka weyn ee aannu u sii gogol xaadhayno." "They start coming and I start rising." Wuxuu beydkani sheegayaa in soo bixistiisu ay taagan tahay. Waxaan sii warsaday: "Waa kuma kan soo baxayay?" Waxa igu jawaabay: "Ninkii noo talin jiray." Waxaan weydiiyey: "Muxuu beydkani ka hadlayaa?" "Me, me, me against them, me against enemies, me against friends. Somehow they both seem to become one." Beej ma jeclaysan inuu iisii fasiro beydka, wuxuuse igu yidhi: "Filo dhiig badan oo daata, mugdi iyo qiiq samadal xidha." Waan fajacsanahay oo waa wakhtigii koowaad ee aan garto inaan jid khaldan hayo. Beej waxa uu iisii sharaxay tuducda hoos ku xusan oo igu fasiray: "Marka culays iyo cadaadis maskax iyo mid jireed la saaro, diidmadooda waxay noqotaa yeelmo. But when you go hard, your no's become yes." Waxaan kaloo weydiiyey: "Maxaa loo diyaargaloobayaa?" Wuxuu Beej jidhi: "Maalmihii murugada."
Haddana si deg deg ah ayuu iiga dalbaday inaannu baxno oo nasaga baxno masraxa laga heesayo. Heesta waxaa ka muuqata nin ciishoonaya oo maalmo badan xidhnaa oo aadamaha cadaawad weyn u qaba oo jecel inuu ka aarsado. Nasteexa iyo nacabkaba isku si ayuu u necab yahay. Shaydaan ayaa sifahaas leh, laakiin maalintaas kadib ayaan doonay in aan baadho oon ogaado cidda uu yahay Big Brother, walaalka weyn. Beej waxa uu igu booriyey in aan deg deg u koro darajada 23aad. Waxa uu yidhi, waxaa isku xidhan sirta lagu furayo iyo darajadaada, markaa ha dhayalsan in aad marto malxaladan. Waa 40 cisho oo qudha ood ku qaadanayso buur ku taalo jasiiraddan oo laguu diyaariyey. Haddii aanad ka faa'iidaysan fursaddan, waxay noqonaysaa in aad noqoto oo aannu kuu sii qoodayno bugcad kale oo biyo ku xeeran yihiin. 3 cisho kadib way soo ambabixiyeen, waxaynay soo fareen in aan si toos ah u booqdo Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane oo aan farriin u siday. Farriintu waxay ahayd nooca aan qof caadi ah furi karin, waa code message. Safar dheer kadib waxaan soo gaadhay Muqdisho oo burbur iyo dayac badani ka muuqdo. Waa magaalo duunsanayd sannado badan. Muuqaalka guud waxaad ka dhex arkaysaa in aad timiday dal la haysto. Markase aad gasho Xalane oo u dhaqmaysa sida dal ku dhex yaal dal kale. Goortaas baan anoon is ogeyn kor u idhi, "Occupation is real." Sarkaal lahjada Maraykanka ugu hadlaya ayaa igu yidhi, "Waa maxay mushkiladda ku haysataa?" Uma jawaabin, waxaan isku dhaafiyey kaftan. Ciddii aan u socday ayaan farriintii gaadhsiiyey oo iga guddoontay dhambaalkii. Waxyaabaha aan ku arkay ee cajabta badan ayaa ahayd goob ay ku jiraan cagafyo dhiitana, cagaftan shaashadda kaaga muuqataa, oo dhulka hoos u qodaya. Waxaan u qaatay kolkii hore in ay diyaarsanayaan dhufayso ciidan, laakiin farsamo ahaan waa ay ka duwanayd. Macdan qodid ayay iiga muuqatay, mase hayn wax ii caddaynaya, waanan iska dhaafay. Warbixin ku saabsan xerada Xalane waxaad ka daawan kartaa linkiga ku yaala descriptionka hoose. Isweydiintii igama hadhin ilaa aan beri dambe ogaaday wixii halkaa ka socday. Habeennimadii casuumaad ayaa la igu diyaariyey xerada dhexdeeda. Waxaa igu weheliyey wasiir ka tirsan dowladda kumeelgaadhka ah oo aan magaciisa liqay. Waxa uu ii sheegay inuu aaminsan yahay furfurnaanta reer galbeedka, oo isagoo laabta garaacaya ayuu ii sheegay inuu liberal yahay. Dhaqanka liberaaliyaddana waan difaacayaa, halkana waan ka hirgelinayaa. Wuxuu ninkaasi ii sheegay in ay jiraan xildhibaan ka taageeraya in dastuurka si toos ah loogu daro xuquuqda dadka laga tirada badan yahay, xorriyadda diinta, fikirka iyo xorriyadda jinsigaba. Xorriyadda jinsiga marka uu leeyahay, waxa uu jeedaa in khaniisnimada la ogolaysiiyo Soomaalida, halka xorriyadda diintana uga jeedo in Soomaaliya aqbasho ilxaadka, oo ah kuwa aan qirsanayn jiritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala, weliba dastuurka qabyada ah in lagu qoro in ay madaxweynaha ka noqon karaan dalka. Ninkaasi waxa uu ka soo noqday qurbaha, kuwa ajandahan dabada ka riixayayna waa qurba joog. Way adag tahay in qofka Soomaaliga nasabka ah iyo dunto inay fawaaxishada aqbalaan. Wasiirku waxa uu iga ballan qaaday inuu ila kulansiinayo xildhibaanadan taageersan in laga hirgeliyo dhaqankan carro Soomaaliyeed. Wakhtigan aan taagannahayna waad u jeeddaa in wax kasta u dhacayaan sidii loo qorsheeyey. Toddobaad ka horna waad la socotaa in baarlamaanka dalka Soomaaliya la horgeeyey xeerka jinsiga, loona doodayey in uu qof ilxaada ama aan rabbigii aaminsanayn uu madaxweyne ka noqon karo oo ise soo sharrixi karo, dalka maamuli karo. Subaxii aan soo dhoofaya ayaa la qaatay kulan saacad qaatay. Xildhibaanku isagoo ii haystay inaan la fikir ahay ayuu afka furtay oo wax walba ii sheegay. Wuxuu ku doodayaa in ummaddani ay dambayso, ay u baahan tahay in la ilbixiyo si ay caalamka ula jaan qaado oo ay u hesho maalgashi iyo aqbalaadda bulshada caalamka. Wuxuu u haystaa in dhaqan burburinta ummaddiisa iyo ay isku xidhan yihiin indhasarcaadka dhaqaale ee reer Yurub gaadheen. Xildhibaan ka mid ah ayaa ku baanay inuu toos uga difaacay aqalka baarlamaanka xuquuqaha diinlaawaha iyo khaniiska. Markii uu helay bogaadin badan, lacag badan iyo in la sugayo amnigiisa, waxa uu yidhi, hadda waxaa naftayda laga ilaalinayaa dib socodka. Waxa uu igu daray in ay leeyihiin qorshe ay doonayaan in doorashada soo socota ay ku yeeshaan 30% golaha baarlamaanka, isagoo u dhigaya in dadka aaminsan dhaqannadan bidix ay ku bataan golaha, ummaddana ay u horseedaan indhafur dhaqan. Kulankii markuu dhammaaday ayaan ka soo dhoofay oo aan soo raacay diyaarad UN tu leedahay oo u socotay Garoowe si aan u soo qabsado howlo shaqo aan halkaas sii yaalay. Garoowe waxaan u imid cilmi baadhis muhiim ah oo aan doonaynay inaan ku ogaano